Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca xadka Soomaaliya. Ciidankan ayaa la sheegay in ay heleen xog la xiriirta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in ay isaga kala gudbayaan labada dal. Ciidanka militariga oo garab ka helaya kuwa gaarka u tababaran ee GSU ayaa dadka deegaanka weydiiyay su'aalo la xiriira inay arkeen dad aan deegaankooda ka soo jeedin oo isaga kala gudbaya deegaanada qaar, sida ay wararku sheegayaan. Saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka dalka Kenya ayaa hoosta ka xariiqay in marka la gaaro bilaha ugu dambeeya ee sanadkan ay kooxda Al-Shabaab kordhinayaan weerarada ka dhanka ah dadka rayidka iyo mas'uuliyiinta u dhashay dalkaasi. Dhowr jeer oo hore xukuumadda Nairobi waxay soo bandhigtay dad isugu jira muwaadiniin u dhashay dalkaasi iyo kuwo kale oo ajaanib ah oo ay sheegeen in ay u gudbayaan Soomaaliya, waxaana looga shakiyey in ay ku biirayaan kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.